Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, qadadii Kheyrta ay karisay. Qadadaas oo ah qada simple ah, iska fudud, yacni reer tabareed iska ah, sina maasha Allah aana ahayn, yacni baasto yacni oo suugo guduuda lagu sameynayo, suugo cad, maadaama odaga uu xoogaa yacni necab yahay yaanyada. Maanta waxaa waaye waa in nolosha yaanya la-aan la bilaabo, insha Allah. See marka baastada lagu cunaa haddii yaanya la-aan jirto? Marka adiga waxaa taqaaniin suqaar lagu cuno, yani muufo ama rooti ama canjeero, laakiin ani waxaa hayaa suqaar lagu cunaayo baasto oo xoogaa la adkeynayo, insha Allah. See marka waxaa waaye baastada haddaa ujeediin oo suqaarka lagu iidayo ama just yaanyadii le ka maqan, waxay rabta wax noqotee oo lagu gaduudin lahay guduudka ka maqan. Maxaan ku suurtagelina marka? Jab karoota ah, jab basal baar ah, qaada oo tuun iyo kamsar shiidan ah, saliid, laba xabo waaweyn oo baradho ah yar normal adi, iyo hilib jarjaran iyo cusbo. Maxaa labada baradho u jarjari waaye? Waxaan u jarjari waayey labadaas baradho markay bislaadaan, macnaheedu waxaa waaye waa bisil yahay. Marka aniga yacni maraqayga ama suqaarkayga ama suugadeyda bataatiraaba markaasba yacni waa bisishahay. Digsigan soo qaato, waxaan ku shubay kasiro saliid ah, waxaan ku darayaa kulli maba la kala seecabo, yani wax qeyrtaba jamlaa jid furato waa adi. Haddaa basasha ku hormariso oo haddana karootada ku shubto oo haddana cusbada ku shubto oo mar hilibka ku shubto, kulli aan ku dhahay ood qaad iyo jiidis waa gurigeyn. Haddayse ka macaaninba jamlada, ma laga yaabo wax la kala shiila inay macaanaadaan. Marka waa kan ahaan ku uri aniga hal mara is aadinayaa, waana howl nacabahay xaqiiqdii. Yani saanna macaan waa u arkaaba de iyo inay fresh tahay oo wax la shiila aysan caafimaad ku jirin. Labada baradho ma taabanayo, sida ayaan ku dhex ridayaa. Sababtuna waxay tahay markaan hadda isku saas isugu dhex qaso, wax yar daboolo, kadib koob biyahan ku shubi doonaa. Koobka caadiga ah biyahan ku shubaya. Markaan ku shubo, hadda waa daboolay, wax yar kadib aan kusoo noqonaya, insha Allah. Koob biyahan ku shubi doonaa. Koobkaas biyaha markaan ku shubo, dabkaan u gaabinaya, waa daboolayaa. Baradhadaas ma ujeedaa labada kuus? Macnaheedu waxaa waaye hadday labadaas baradho oo baaba-ay aan soo noqdo, waxay waa bisil yihiin. Waa markaas ma laga yaabo in hilibkayga ceerin yahay. Markaas waa kana biyahan ku shubay. Hadda dabkaan u gaabinaya xoogaa yar, yacni qaadada daboolkaan saaraya, waa isaga tegayaa, ha iska badbadleeya asaga. Marka cabaar ani danayga raacdoon, guriga ka shaqayston, gaal iska aragoon, meeligaas iyo soo wareego, yacni kadibaan soo noqonayaa. Markaan soo noqdo, waa kana waxaan soo noqday baradhadiyo mutulaati ah. Alla baradhada hadda maxaan ku sameynayaa? Meesha dhanba suugada dhan ee meesha laga rabo baradhadaas waayo iyo karootadaas inaan baabi'ino xoogaa si ay meesha dhacaan yar u sameyso oo wax lagu cuni karo, maadaama aan meesha yaanya oolin. Waa daboolo ka tegay, haddana waan kusoo noqday ayadoo xoogaa haddana gufar noqotay oo sidii hore ka adag, yacni xoogaa yar, laakiin meel dheer oo biyaa leh. Aadna biyo biyo ma uga dhigayna, waa jilcinayna, yani waa adkaynaynaan ka wadaa, maadaama aan suugo baast ahaan u isticmaalin. Haddaan ku cunayno muufo ama canjeero ama rooti oo kale, iidaan u yeelo. Haddana waa kusoo noqonaysa, uma jeedid? Markaan way dhamaysteen wixii biyo ahay. Intaan ka badan ma taabanin, maxaa yeele intaan baastadu waxay u baahan tahay iidaan lagu daro ama goosaar, hadba saa u taqaanid. Dhac intaan waa ku daynayaa. Waxaan soo qaatay digsiga, dabka saaray, biyo yaraan ku shubay. Yani hadda baastadeen saarayaano. Kadib markay yani cusba yaraan ku daray, biyihi baan ku shubay, cusbaan ku daray. Dhac hadeertaan waxaan sameynayaa baastadeen ku shubayaa. Yani waa soo kokoobaa, insha Allah. Baastadii waa kanaa. Dhag markaan walaaqay, haddana cabaar waa ka tegayaa, haddana waa ka dhowti wax yar kadib waa kusoo noqonaya, insha Allah. Markaan kusoo noqdo, markaan diyaar waayo, maxaa yeele baastada dhanba waxaa ku qoran in la kariyo, maxay too la ii sheegeen 5 daqiiqo, laakiin aniga 8-aan kariyo daqiiqo. Waxaan rabaa inay furfur noqoto, meed sakoota ah, yani aysan iga dab dhicin. Marka dhacbaatana waa soo gurbano, ayi u saarino. Odagi muxuu uga baahan yahayo? Insha Allah haddaad ka hesheen, walaalayaal, like dheh. Haddaad ka heshay, share dheh. Haddaad ka heshayna, subscribe my channel si aad ogaato wax kastoo soo geliyo. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.